Haddaad habratay oo qadiyadda Saylac aad cagta dib uga dhigtay, annagaa difaacanayna. Bilfadlag waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweyne, waxaan ku leeyahay jananka ciidamada, waxaan leeyahay naga soo qaada ciidankiinna, naga soo qaada ciidankiinna, annagaa difaacanayna. Adalan baayir annagaa difaacanayna. Halkan waxaan u joognaa annaga oo haweenka jarka qayb ka mida ah, waxaan u joognaa haweenka jarka qayb ka mida annagoo waxaan u joognaa qadiyadda Saylac. Hal midh waxaan leeyahay Somaliland, hal midhna waxaan leeyahay salaadiintayada, hal midhna Samaroon weynaan leeyahay. Ciise isaga waa noo dagaal, waxba odhan maayo. Ciise cirka soo dunsho waa noo dagaal. Waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, shan madaxweynaha waddanka soo maray, shanta way madaxweyneba waxa lagu dayay waxa maanta lagugu dayay adiga. Shanta madaxweyneba way diideen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Saylac waa lagu soo duulay, waa duulimaad, annagaa u taagan ciidanka. Bilfadlag waxaan leeyahay ciidankiina nagala soo baxa. Ciise lugta ha noo qabanina, ciidankiina naga soo saara. Haddaad allihiina leeyahay annaga waxa weeyaan iyo Ciise waa isnaqaan. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqon doonaa, nin wallaaba wuxuu ahaan jiray ayuu noqon doonaa. Ciidanka naga soo saara. Salaadiintayada waxaan leeyahay, suldaanada gobolka Awdal waxaan leeyahay, masiirka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, waxaan idin leeyahay masiirku gacantiinna ayuu ku jiraa. Qiyamka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Hana gawricina suldaana, hana gawricina, hana gawricina. Waxaan leeyahay suldaanadayada sharafta leh iyo ugaaska, hana gawricinina, waan iska celinaynaa. Maanta waa noo halgan, hana gawricinina. Waxaan leeyahay wasiirada gobolka Awdal, waxaan leeyahay nin walba halkuu taagan yahay waan ogna. Waxaan leeyahay waxaad la yaacaysaan gobolka Awdal joojiya, joojiya oo nooga dhex baxa salaadiintayada. Annaga iyo salaadiintayadu mid baan nahay. Waar Ilaahay baa wax idin siiya. Maanta lacagta aad la yaacaysaan eed salaadiinta ku kala iyo ummadda Awdal aad ku kala jabinaysaan joojiya, joojiya. Maanta Saylac qadiyadeedu waa Samaroon oo hal mida, Samaroon oon kala hadhayn, Samaroon oo hal midha u taagan weeyaan. Haddaan ummadda Awdal nahay dhammaantaya Saylac baan u soconnaa. Wallaahi ba idaan sidaa nagu jajabin karayn. Waxaan leeyahay qolada golaha wakiilada aqalka labaad ee Somaliland looga taliyo, waxaan leeyahay golaha wakiilada inamada noo jooga, waar waan idin doorannay, gacantayadaan idinku geynay meesha, farda kuma idaan tagin iyo orod. Codkayaga iyo gacantayada ayaan golaha wakiilada idinku dhex geynay halka aqalka Somaliland looga taliyo. Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye. Annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. Annagu haddaanu nahay haweenka reer Awdal, waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal, waar waxba inooma hadhin, waxba inooma hadhin. Waxa weeyaan halgankeennu waa Saylac, halgankeennu waa Saylac. Hal naaskii ninkii gaadhow Saylaxa lagaa helo.
Halgankeennu waa Saylac.
Waa Saylac.
Halgankeennu waa Saylac.
Waxaan leeyahay halgankeennu waa Saylac. Han iskugu nimaadna Saylac, yaynaanu kala hadhin. Haddaan hooyooyinkii Awdal nahay dhexdaan idin xidhannahay, waan idin ag taagannahay. Waxa weeyaan waar waxa weeyaan dhulkiinnii baa la qaatay maanta. Waar maanta halgankeennu waa Saylac baan leenahay, halgankeennu waa Saylac. Waxaan leeyahay Cirana kala dooro Saylac iyo Selel, kala dooro Selel iyo Somaliland. Waxaan leeyahay Selel iyo Somaliland kala dooro. Waxa weeye waxaan idin leeyahay haddaan Samaroon nahay, waxaynu hal mida waxa la maanta la saaray waan ognahay. Waxa ka socda safaari 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddida.
Wasiirkeega ahayn ha iskugu keenkeenina. Wallaahi waa naga dil. Ninka maanta codkiisu hoos u dhaqaaqow, waxa weeyaan adigaanu kugu horraysiinaynaa. Waa Saylac, Waa Saylac.
Iyo Samaroon. Iyo.